Laakiin maamulka waqooyiga Soomaaliya ka jira waxaan leenahay dadka reer Sool ha la dhagaysto, ha lala hadlo, ha la dhegaysto. Midnimadaan rabnaa hadday yidhaahdeen, adiguba goon istaagaan rabaa tiri, lagumana colaadiyo waayo. Midnimadaan rabaa qofna laguma colaadi karo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Somaliland ugu baaqay inay dhegaysato rabitaanka dadka reer Sool. Maraykanka waxa uu sheegay in duqeyn xagga hawada ah ay ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Kuuriyada Waqooyi waxay ku hanjabtay in jawaab aan la mahdin ay kala kulmayso Kuuriyada Koonfureed haddii ay ku adkaysato inay qabanayso dhoolotus milatari oo ay Maraykanka wada qabanayaan. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka oo faahfaahsan. Waxaan idinla socodsiin doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Aan ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal ka jeediyey masaajidka madaxtooyada salaadii qudub jumce ee maanta kadib ayaa Somaliland ugu baaqay inay dhegeysato rabitaanka dadka reer Sool.
Waxaan rabaa arrinta Sool, Laascaano, dhibaatada ka taagan. Hadda ka horna halkanna waa uga hadalnay, meelo kaloo fara badanna waa uga hadalnay. Raalli kama ahin, kuma faraxsanin dhiigga daadanaya. Sideedaba ma raacsanin dhiig qof Soomaali ah inuu daato. Isbitaalka Laascaano nin dhakhtar ahaa ku dhintay asagoo wax daaweynayo, saa u dul taagan. Dhakhtar naf badbaadinayo ma mudan yahay inuu dhinto? Muxuu u dhintay? Dagaalaa jiray. Kii wixii lasoo tuuray oo ku dhacay dilayna waa dembile, laakiin maxaa ka sii weyn? Haddii waxaa la yidhaha qiicu meelaan dab jirin kama baxo. Dab haddaanu jirin maa qiic la arkayaa ama qaac dheh mayaa la arkayaa? Haddaanu colaad jirin hoobiyana layskuma tuuro, madaafiicna layskuma rido. Marka hore haddaanu dagaal jirin, marka asalka madfaca in la tuuraa waa khalad. Laakiin xalkeen maxaa madfaca loo tuura maahane, xalkeena yaan la dagaalamin waay. War yaan la dagaalamin walaalayaal. Bedelka dagaalku waa maxay? Aan iswarsanno, ha laysla hadlo. Wax kasta aan qabo, tabasho kasta aan qabo, caro kasta aan qabo, laakiin aan wada hadalno, aan isu nimaado. Laakiin wada hadalkii haddii aan hadda mar horaa dhinac kasta wuxuu yidhi xabadda annaga waa joojinay, laakiin haddana markii saas lagu dhawaaq kadib xabaddu waa sii socotay, waa sii socotay. Marka soomaha lima taquuluuna maa laa tafcaluun, waxa aan sheegayna iyo waxaan ficilayna oo kala duwan soo maaha. Marka arrintaasi cuqaasha iyo odayaasha iyo dadka deegaanka iyo maxaan ku rahda dowladda, nidaamka meesha muxuu ahay intaba waa kala hadal. War isma maquuni karno, xoog dowlad isuguma noqon karno, iskuma sii haysan karno, iskuma dul joogi karno. Aan isla hadalno, raalli ahaansho aan iskula jirno, raalli ahaansho aan wax iskula doonanno, raalli ahaansho aan haddaan kala baxaynana aan ku kala baxno. Laakiin xabad ma aha. Somaliland dalka Soomaaliya qayb ka mida waaye, annagu aan qabnaa. Kala go'a ma aaminsanin, kuma raacsanin, laakiin haddana madaafiic intaan u rakibanno midnimadaa xoog idinku soo raacsiinaynaa ma lihin. Waana waxa aan 30 sano u kala joogno, maalin walba meel aan leenahay walaalayaalow saan ma aha, waxaad tabanaysaan waa gar, aan ka wada hadalno. Shalay dhicin sooma celin karne, berri mid kale inaanay dhicin aan ka hadalno. Waxa aan u leenahon bannaanka uga joogno oo aan u ilaalinayno oo aan dadka noloshooda inay hagaagto aan rabno oo aan uga talino aan rabno oo waaye lanna waa politics. Dadku waa Soomaali, waa dad sharaf leh, dad karaamo leh, isla dhashay, ehel ah, isla degan, xaggana isla degan, intana isla degan. Laakiin siyaasaddii, war siyaasaddii aan isku nimaado, aan ka wada hadalno, aan hagaajina joogno. Sidoo kale intaas unbaa yaa ku dabaqmaysa wax Laascaano ka jirana. Ha la wada hadlo, waxaa lagu kala duwan yahay ha laga wada hadlo, meel ha laysu raaco yaan leenahay. Annaga dowladda federaalka ee Soomaaliya ee halkan ka jirto oo Soomaaliya oo dhan ay wada joogto, ay ku midaysan tahay, midnimada dalkaan rabnaa. Waxaan qirqirayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo waqooyiga Soomaaliya ka soo jeedahay inay qiimi aad iyo aad u badan ay u bixiyeen midnimada, qiimi zaa'ida oo ay u bixiyeen midnimada, qaarkood u dhinteen, qaarkood xaasaskoodii carruurtoodii uga soo go'een.
Qaarkood, maxaan ku irahdaay, daltabyada haysa daraaddeed ay, maxaan ku irahdaay, ay ku noqotay xanuunkan degaanadii iyo meelihii ay maxaa ku dhasheen dadkoodii iyo ehelkoodii iyo joogay waalidkood walaalahood ay maxaa midnimada daraaddeed. Dad aad iyo aad u qiimi badan ayaa guud ahaan waqooyiga isku jirta markaan ka soo qaadno yaa jooga, dowladda Soomaaliyana ka tirsan, degaankaana degan ama ku ganacsada ama noloshoodii ku haysta oo dugsanaya calankaa buluugga ah ee muxuu ahay taagan. Xurmo gaara ayay leeyihiin. Waa aaminsannahay kuwa xagga jirane kuwaas inay la mid yihiin, laakiin siyaasaddu ay derbiye yaryar ku ooday, ayadana waa ka imaanaynaa. Ayaguna meesha ay joogaan nabad iyo wanaag ayaan ugu rajaynaynaaye, colaad uma rabno. Laakiin maamulka waqooyiga Soomaaliya ka jira waxaan leenahay dadka reer Sool ha la dhagaysto, ha lala hadlo, ha la dhegaysto. Midnimadaan rabnaa hadday yidhaahdeen, adiguba goon istaagaan rabaa tiro, lagumana colaadiyo waayo. Midnimadaan rabaa qofna laguma colaadi karo. Walaalka midnimada rabana waxaan u sheegaynaa midnimada nabadaan ku rabnaa, heshiisaan ku rabnaa, dhiig inaan daadino ma rabno, dhiig inuu ku daato ma rabno. Kulamaa dhiig daato xanuunka iyo xusuusta murugada leh iyaa sii badanaysa. Tii 30 sano ka hor ahayd, 40 sano ka aheed daaweyn laanna ah, mid kale inaan ku sii darnaayo xigmad kuma jirto. Midnimada nabadaan ku rabnaa, midnimadaan rabnaa, midnimada ninka ku hadaaqayaan rabnaa, laakiin nabadaan ku rabnaa. Walaalaha reer Somaliland iyo dowladda iyo maamulkan waxaan leenahay waa diidnay annagu inaan idinla dirino, inaan idin colaadino, xataa diplomatically inaan idin colaadino xataa ma ogolin, raalli kama ihin. Si diblomaasiyadda xataa inaan u colaadino waqooyiga Soomaaliya raalli kama ihin ama dowladda Somaliland. Laakiin waxaan rabna waxay tahay midnimadaan u taagannahay, waa rabnaa, mana ka tanaasulayno. Waxaan ku bedelaynan midnimada oo masaalix ah oo nala sii kara ama naloo ballan qaadi karaa ma jirto, laakiin nabad iyo wanaag iyo wadahadalaan ku rabnaa. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa in awsaas ay ku hagaagto. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dadka Soomaaliyeed qulubtooda in Ilaahay isku soo jeediyo.
Isla wararka la xiriira magaalada Laascaanood ayaan weli ku guda jirnaaye. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in 85,000 oo qof ay ka barakaceen magaalada Laascaanood. Xafiiska Qaramada Midoobey ee isku xidha arrimaha bini-aadanimada ee OCHA ayaa sheegay in 185,000 oo qof ay ka barakaceen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo dhowaan ay dagaala ka dhaceen. Bayaan ka soo baxay xafiiska OCHA ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in weli ay jiraan warbixino ku saabsan dagaalo socda, inkastoo xabad joojin lagu dhawaaqay. In ka badan 185,000 oo qof ayaa la barakiciyey, ayaa lagu yiri bayaanka, iyada oo shaqaalaha gargaarka ay la xarbinayaan inay ka jawaabaan xaaladda sababo la xiriira agabka oo aan ku filnayn. Sida ay sheegtay OCHA, haweenka iyo caruurta ayaa ah 89% shacabka la barakiciyey, iyada oo in badan ay gabaad ka raadinayaan geedaha iyo iskuullada u xirmay dagaalka tartiisa. OCHA ayaa sheegtay in saraakiisha isbitaalka guud ee Laascaanood ay ku warameen dhimashada 57 qof iyo 401 oo dhaawac ah oo lagu daweeyey afar isbitaal oo kala duwan. Ka sokow in tobannaan kun oo qof ay ku barakaceen gudaha Somaliland, in ka badan 60,000 oo qof ayaa u qaxay gobolka Soomaalida ee Itoobiya oo ay uga baxsadeen rabshadaha, waxaa sidaasi sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay ee qaxootiga ee UNHCR. Iyagoo aada u daalan oo argagaxsan waxay yimaadeen ayagoo sita wax aada u yar, keliya waxay qaateen wixii ay qaadan karayeen, waxaa sidaasi tiri afhayeen u hadashay UNHCR oo shir jaraa'id ku qabatay Geneva. Celcelis ahaan 1000 qof ayaa maalin kasta u gudubtay Itoobiya, ayay tiri, iyada oo intaasi ku dartay in kheyraadka aada uga yaryahay gobolka Soomaalida oo isna la tacaalaya abaar daran kadib shan xilli roobaad oo guuldaraystay. Dagaalka Laascaanood ayaa qarxay 6dii Febraayo, wuxuuna u dhexeeyaa ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Waxa uu dagaalka yimid kadib markii odayaasha gobolka ay soo saareen bayaan ay ku sheegeen inay hoos tagayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, uguna baaqeen mas-uuliyiinta Somaliland inay ciidamadooda kala baxaan aagga. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa xabad joojin ku dhawaaqay 10kii Febraayo, hase yeeshee waxay Axaddii ay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya inay soo weerartay ciidamadeeda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya si toos ah uguma aysan jawaabin eedeymahan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo dhoweeyey xabad joojinta, waxa uuna ku baaqay in gargaarka bini-aadanimo uu helo marin deg deg ah, iyada oo kumanaan qof ay barakaceen. Baahida loo qabo gargaar deg deg ah aad ayay hadda u culus tahay, ayuu yidhi. 38,000 oo qof ayaa ku dhimatay dhulgariirkii ku dhuftay dalka Turkiga. Sidaas waxaa shaacisay hay-adda maareynta masiibooyinka ee dalkaasi Turkiga. Waryaheena Maxamed Baashe Khaliif ayaa warbixintan inoo eegaya.
Ugu yaraan 38,044 qof ayaa ku dhintay laba dhulgariir oo xoog badan oo ku dhuftay koonfurta Turkiga 6dii bishan Febraayo, sida ay sii daysay maanta hay-adda masiibooyinka ee dalkaasi ee AFAD la yidhaahdo. Qiyaas lagu qiyaasay 7.7 iyo 7.6 dhulgariir cabirkiisu yahay ayaa ku dhuftay koonfurta dalka Turkiga, waxaana xudun u ahayd magaalada la yidhahdo Kahramanmaraş, waxayna ku dhufteen 10 gobol oo kale. Waxaana la sheegay sidoo kale in ka badan 13 milyan oo qof ayaa ku waxyeeloobay dhulgariirkaasi khasaaraha weyn geystay. Dhowr wadan oo gobolka ah oo ay ku jiraan Syria iyo Lubnaan ayaa sidoo kale laga dareemay gariirka xoogga badnaa ee ku dhuftay Turkiga wax ka yar 10 saacadood. In ka badan 264,389 shaqaale ah ayaa hadda ka shaqeynaya shaqada samata bixinta, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada Turkiga iyo hay-adda masiibooyinka iyo maareynta degdega ah ee wadanka Turkiga ee AFAD la yidhaahdo. Ku dhowaad 38,044 qof ayaa sidoo kale laga daadgureeyey gobolada uu dhulgariirka ku dhuftay ilaa hadda, sida ay sheegtay AFAD. Wadarta 5753 shaqaale ajnabi ah oo ka socda 67 wadan ayaa hadda ka shaqeynaya aagga masiibada. Wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Turkiga ayaa sidaasi sheegtay maantoo Jimco ahayd. Waxaa kaloo ay sheegtay in 101 dal ay ilaa hadda bixiyeen gargaar. Waxaa kaloo la filayaa in laba wadan oo kale ay Turkiga u diraan kooxo gurmad deg deg ah.
Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga Jamaal Maxamed Caydiid ayaa uga baaqay Soomaalida inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo wadanka Turkiga. Maxamed.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed codkayga ku biirinayaa codkii madaxdii qaranka ee xalay ka hadashay shirkaas. Dowladda Turkigu qof walba waa ogyahay, ama dowladda ha ku jiro ama yuusan ku jirin, ama dibad ha jiro ama dalka ha joogo, rag iyo dumar, yar iyo weyn, waynu ognahay dowladda Turkigu waxay inoo tartay. Sidii la sheegay, idinkama qarsoona in 2011kii gurmadka ay inoo sameeyeen, tabarucaadkii ay hal habeen ku ururiyeen 300 oo milyan dad oo dollar dadkooda ka ururiyeen. Idinkama qarsoona inay yihiin dowladda keliya ee haddii fatahaado ama abaaro ama qaraxyo dadkeenna la qarxiyo, shacabka ah argagixisadu qarxiso, dadka ugu horeeya ee ka jawaaba inay yihiin. Idinkama qarsoona xilligii koroonuhu ina aafeynayey inuu madaxweyne Erdogan iyo dowladdiisu inoo soo dirisay diyaarado dawo ah oo afar diyaaradood, wadanka keliya ee afar diyaaradood u diran ay innaga ahayd, dawooyin iyo qalabba leh. Idinkama qarsoona madaxweyne Erdogan iyo dowladdiisu sida ay caalamka inooga gadaan qadiyadeenna, uga gadaan, inoogu doodaan, taasoo aan waxba la siis wax kale la siisan karin, oo markuu dalka Turkiga u hadlo inay Soomaaliyana uu hadlo, maxaafisha dowliga ah inuu kaga hadlo, oo uusan marnaba ka aamusin dhibaatada dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed haysta. Maanta dalka Turkiga 10 gobol oo ka mid a waxaa ka dhacay zilzaal. Zilzaalku waa qiyaamo yar oo sidaad had iyo jeer dadka aynu akhrino Qur-aanka, idaa zulzilat alardu zilzaalaha, waa maalinta qiyaamaha. Dhulku hadduu gariiro waa qiyaamo yar wey. 10 gobol oo malaayiin qof ku nool yihiin oo in badan lasoo dhisayay ayaa tobannaan kun oo qof saacad daqiiqado gudaheed ku dhinteen. Tobannaan kun oo qof ilaa hadda guryaha ay ka hooseeyaan oo lala-yahay. Boqolaal kun oo qof ay ku dhaawacmeen. Guri kasta oo dalka Turkiga geeridu gashay. Waa dad adag oo way ka baxayaano, waan hubaa. Waa dad abaal dhigtay oo adduunkao dhami usoo gurmaday.
Adduunkaa usoo gurmanayaa kulligood, ka ugu xooga weyn ee ugu dhaqaalo badan iyo ka ugu dhaqaalo yar, iyagaa horey abaal ugu dhigtay. Marka ummadda Soomaaliyeed oo aynu dhaqan u leenahay inaynu inagoo dhibaataysan wax istarno, maanta waa inaynu walaalaheen tusnaa inaynu dad abaal la nahay oo gudi kara. Waa fursad innaga maanta inoo furan, fursad maanta aynu kaga faa'iidaysan karno oo aynu ku tusi karno caalamka inaynu nahay dad abaal leh. Waa fursad shacabka Turkiga oo qaarkood madaxweyne Erdogan ku haysteen maxaad wax ayaga u siinaysaa wadamo kale, aynu maanta shacabkoodoo dhan oo maanta midaysan, mucaarad iyo muxaafid, aynu ku tusi karno inaynu dad abaal la nahay oo wixii la taray wax saxa ay ahaayeen, oo madaxweyne Erdogan iyo dowladdiisu wixii ay Soomaaliya geliyeen inay ku saxsanaayeen. Maanta ayaynu fursad haysanaa, muddadii xukuumaddu qabatay baynu haysanaa oo ah 3 maalmood ama 4 maalmood. Marka waxaan codkayga ku biirinayaa, Soomaaliya haddaad dibadda joogtaan ama gudaha joogtaan, xisaabaha ama akawnada dowladdu furtay waa in la buuxiyaa.
Dowladda Mareykanka waxa ay sheegtay in duqeymo xagga cirka ah ay ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Taliska Mareykanka ee Afrika ee AFRICOM ayaa shaaciyey in duqeyn ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya ay ku dileen shan xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay AFRICOM ayaa lagu sheegay in xubnahan Shabaabka ah lagu dilay weerar dhinaca cirka ah oo ay ka fuliyeen meel u dhow degmada Bacadweyn ee gobolka Muduga. Sida lagu sheegay qoraalka taliska, goobta duqeynta laga fuliyey ayaa qiyaastii 460 kilomitir waqooyi galbeed kaga beegan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Duqeyntan ayaa lagu taageeray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo dagaal kula jira maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska Mareykanka ee Afrika. Ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ayaa 2 maalin ka hor ku dagaalamay agagaarka Bacadweyn, iyada oo dagaalyahanada kooxda laga saaray godad ugu qodnaa halkaasi, sida saraakiisha dowladda ay u sheegeen warbaahinta. Taliska Mareykanka ayaa laba jibaaray howlgallada dhinaca cirka ah ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab tan iyo markii ay horaantii bishan ka aqbaleen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor oo ka dalbaday inay sare u qaadaan duqeymaha. Deegaanada Galmudug ayaa waxaa si habsami leh uga socda dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay kooxdaasi ka qabsadeen degmooyin istaraatiiji ah oo ay ku jirto degmada Xarardheere oo sanado badan ay ka talinaysay kooxda. Milatariga Mareykanka ayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka Shabaab waxa uu ciidamada dowladda ee ku jira dagaalka ku taageerayay weerarada dhinaca cirka ah, kuwaasi oo inta badan lagu dilo dagaalyahano ka tirsan kooxda. Kuuriyada Waqooyi waxa ay ku hanjabtay in jawaab aan la mahadin ay ka bixin doonto haddii Kuuriyada Koonfureed ay ku adkeysato inay qabato dhoolatus milatari oo uu ku lamaaneeyo ama ay si wada jir ah dhoolatus milatari ay u wada qabtaan dowladda Mareykanka. Maxamed Baashe Khaliif ayaa mar kale inoo eegaya.
Kuuriyada Waqooyi ayaa ku hanjabtay inay sii daynayso ka hortag aan horey loo arag haddii Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanku ay fuliyaan dhoolatus militari oo qorshaysan toddobaadyada soo socda. Sidaasi waxaa sheegtay warbaahinta maxalliga ee Kuuriyada Waqooyi. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ayaa digniin ka soo saaray maanta oo Jimco ahayd dhoolatuska militari ee sanadlaha ah ee xorriyadda ee Shield ee Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanku ay wada qabtaan, waxaana uu ku eedeeyey Washington inay sii hurinayso xiisadda iyadoo samaysay dhoolatus hore oo ay ku jiraan dagaalyahanada qarsoodiga ah ee Maraykanka ee istaraatiijiga, kuwaasoo wax qarxin kara in lagu qalabeeyo, buu yidhi, hubka nucleerka. Haddii ay dhacdo in Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay fuliyaan qorshahoodii hore ee lagu dhawaaqay ee dhoolatuska military, waxay wajihi doonaan iska horimaadyo aan horey loo arag oo joogto ah. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Koonfureed ee Yonhap ayaa sidaasi laga soo xigtay. Afhayeenka ayaa ku celiyey sheegashada Pyongyang ee ah in dhoolatuska wadajirka ah u dhexeeya Washington iyo Seoul ay ahaayeen diyaargarow loogu jiro duulaanka Kuuriyada Waqooyi, isagoo ku sifeeyey dhoolatuska Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed inuu yahay iskudaygooda halista ah ee ay ku doonayaan inay ku helaan cidhifka militariga fog.
Waqooyiga Kuuriya afhayeen u hadlay waxa uu saadaaliyey in xaaladda gacanka Kuuriya ay mar kale geli doonto qulqulka qabriga ee xiisadda sii xumaanaysa. Haddii ay tahay ikhtiyaarka Maraykanka inuu muujiyo muruqa oo uu wax walba kaga hortago muruqa, isla markaana uu doonayo in uu dagaal sameeyo, waanu u diyaarsannahay, ayaa lagu yidhi war lagu daabacay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi ayaa bayaankan soo saartay wax ka yar 2 saacadood kadib markii Kuuriyada Koonfureed ay ku dhawaaqday dhoolatus miisaanka sare ah oo ay si wadajira u samayn doonaan toddobaadka soo socda, kaasoo looga gol leeyahay in lagu ixtiraamo jawaabta wadajirka ah ee Washington iyo Seoul ee suurtagalnimada isticmaalka hubka nuclearka ee Waqooyiga Kuuriya. Saraakiisha Seoul ayaa sidaasi sheegay. Jiritaanka kombuyuutarka ee Pentagonka waxaa loola jeedaa in diiradda lagu saaro tijaabooyinka iyo tallaabooyinka ka dhanka ah hanjabaadda nuclearka ee Kuuriyada Waqooyi, iyo in laga wada hadlo sidii loo kordhin lahaa awoodda Maraykanka ee uu isticmaali karo awooddiisa buuxda oo ay ku jiraan hubka nuclearka si loo xoojiyo weerarada ka dhanka xulufadiisa. Wasaaradda difaaca ee Kuuriyada Koonfureed ayaa bayaan sidaasi ku sheegtay. Afhayeenka u hadlay wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Kuuriyada Koonfureed ayaa sidoo kale ku eedeeyay Qaramada Midoobay, gaar ahaan Golaha Ammaanka, inay u hibeeyeen fadhigii ay yeesheen Kuuriyada Waqooyi bishii Nofembar oo aysan ku eedeynin, buu yidhi, qalabka ay tahay inay isticmaaleen iyo weliba markay sameynayaan dhoolatusyada sida qaabka daran oo ay u isticmaalaan, buu yidhi, hubkooda casriga. Mararka qaybtoodna waxaa suuragala, buu yidhi, in hubka gantaalada istaraatiijiga ee Kuuriyada Waqooyi ay dul maraan ama ay ku soo dhowaadaan aagga ka caagan dhinaca dhoolatuska. Gacanka Kuuriya waa xudunta xiisadda u dhaxaysa dalalka quwadaha ah marka la fiiriyo Kuuriyada Waqooyi oo ah dal ku gaashaaman hubka nuclearka iyo dalka kale ay kala go-een ee Kuuriyada Koonfureed oo Maraykanku uu dhinaca saaro.
Qaar ka mid ah hooyooyinka ka ganacsada raashin dhaqameedka ee ku nool magaalada Dhagaxbuur ayaa nooga warbixiyey dhaqdhaqaaqa ganacsigooda iyo sida bulshada ay ku tahay isticmaalka raashinka wadaniga. Waryaheena Asiya Cali ayaa warbixintan inoo faahfaahinaysa.
Dhagaxbuur siday ku tahay cuntada wadaniga ah? Waa sideese dhaqdhaqaaqa ganacsi ee raashinka wadaniga ah? Haddaba meelaha lagaga iibiyo magaalada Dhagaxbuur saraca wadaniga ah ayaan wax ka weydiinay haweenka iibiya raashinkan, sida ay noloshooda ugu maareeyaan iyo sida ay ku tahay magaaladu isticmaalka raashinkan. Dhanka kale, dadka qaarkood oo isticmaala raashinkan wadaniga ah ayaa qaba inuu ka saameyn yaryahay kana caafimaad badan yahay ka kale lasoo dhoofiyo.
Hadhuurku aad iyo aad buu u fiican yahay, caafimaad baa laga helaa, waa wadani dalkeena ka soo baxay oo maaragtaaye dee tayuu leeyahay. Waxaan odhan lahaa raashinka kale ha la iska daayo, dhaqankeena ha loo soo noqdo, ha la cuno. Xagga caafimaadka caafimaad buu leeyahay oo dee maaragtaaye saaka haddaad cunto caafimaad waxaan ahayn ood ka dareemaysaa ma jirto. Haddaad ku cashayso, haddaad ku qureecato, waa cuntadaa aan isbedelayni weeyaan. Berigii hore reer miyigu galleyda intuu karsaduu 10 habeen cuni jiray, qurun male, gaas male, waxba male, dee waa hidiyo dhaqankii. Laakiin baastada kolkaad eegga kariso, ilmahaaga ku maqan ardada markuu yimaado iyadoo dhanaanaatay unbuu u iman. Waa la og yahay inayna lahayn raasiin, inayna cunto ahayn, inayna dee maaragtaaye cunto la isku halayn karaba ayna ahayn. Cunta waatan ha loo soo noqdo. Waan ka helaa carruurtayda iyo reerkayga, waxaan ku maareeyahay iyo waxaan ku dhaqda waan ka helaa.
Wuxuu ku kala duwan yahay, wuu ka wanaagsan yahay. Ha loo soo noqdo macaanka waxaan laga qaadaya, ha la iska daayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa Shakaal TV iyo maaragtay wariyaha Aasiya Cali Cabdi iyo kameramaanka labadaba, waayo waa TV sharciya oo deegaanka laga ogol yahay, islamarkaana ku dhaqmay xeerka saxaafadda ee deegaanka iyo dalkaba. Intaa kadib markaan ka hadlo cuntooyinka wadaniga iyo cuntooyinka dibadda laga keeno, farqiga udhexeeya waxa weeyaan caafimaad ahaan xanuuno fara badan oo ay horseedaan cuntooyinka dibadda laga keenaa ayay daweeyaan kuwan deegaanku ama cuntooyinka wadaniga ee kasoo baxa deegaanka ama dalka. Tusaale ahaan, aniga gaas tarixin baan lahaan jiray, baastada iyo bariiska iyo makaroonaha dalka dibadda laga keeno ayaan isticmaali jiray. In muddaa waan iska daayey, waxaan isticmaalaa cuntooyinka dalka ka soo baxa sida harakooga maaragtay iyo wixii la mida, haruur yaryaraha, galleyda. Waan ka raystay gaas taridii faraha badnayd iyo calool istaaggii faraha badnayd, caloosha ma istaagto. Marka cuntooyinka waddanku xanuuno fara badan bay dawo ka yihiin, brotiin bay leeyihiin, jidhis bay leeyihiin. Iminka Dhagax Burhaanna aad baa loo isticmaalaayo goobaha lagu sameeyo cuntooyinka waddaniga ah Aad bay usoo fara badanayaan. Marka waxaan leeyahay loo soo noqdo cuntooyinka waddaniga oo ha la beero, oo dadka wax beeraya laftigooda xoogga ha saaraan. Waad aragteen iminka aad baa loo iibsadaa bakhaaro fara badan iminka cuntooyinka waddaniga iibiya baa jira, oo waxaa dalbanaya iminka Hargeysa kale haddaad tagto, gobolku hadduu dhaco cunto dibadda laga keenay lama cuno. Way fahmeen dadku, fuul harako iyo wixii la mida iyo haruuryaraha unbaa la isticmaalaya. Marka innagaaba beerana, kuwaas ma beertaan, innaga inaga iibsadeen. Waa inaan cunno oo dadka tusno oon horseed u ahana baan leeyahay.
Baastada la keenay waa lagu baaba'ay, caloosha kama timaado, mindhicirkay dadkooda qabatay, dadka mugaarka la geynhaya taasaa ugu wacan. Marka hadalkay caadigii hore kulagu soo celi, dadka waxay kala duwan yihiin, midna waa waxtar, mid waxba ku tari maayo. Raashinkii wuu raashin nool buu ahaa, kana raashin noolba maaha, meeshu ka yimid garan mayno. Arabkidii iyo haryaryarihii iyo qamandidii ha loo soo noqdo.
Cuntada borotiinka leh ee fiican ee wadaniga weeyaan. Waxaa weeye cuntada aan cuntada ahayn cunto fiican ma aha. Bariiska iyo baastada iyo waxyaalahaas dadku wuxuu ka bixilaya cudurro waagii hore aan joogi jirin baa la arkay oo lagu macnaha eega yimid. Marka cuntadana loo soo noqday, cuntada wadanigii ah ayaa loo soo noqday, cuntada taasna waa laga baxay. Marka cuntada dadku wuu ka soo horjeedaa, wuuna diidan yahay eega cuntadana dib loogu soo noqday wadaniga.
Cuntada la cuna ee baastale ee bariisla waanu ka raysanay, saliidda waanu ka raysanay, xun oonta xoolaha ee geela yaanu cunnaa, qabadinkaanu cunnaa, geleydaanu cunnaa, hadhucadkaanu cunnaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wixii laga qaadahayay cudurrada waanu ka raysanay, waanu iska daynay, waanu ka baxnay. Badownimaa kolkii horena noo geysay, haddana waanu fahanay inuuna faa'iido lahayn, dib baanu uga laaban haynaa. Akalkanagaa fiican ee sarciga ee dowladuhu kay keeniya ka nooga bixi dooxyadaanu ku noolahay oonu cunaynaa. Dadweynuhu akalkiisii hore ha ku soo noqdo, oonti xoolaha u soo noqdaan, ha iska daayaan waxyaabahan la cunahayo ee saliidda leh ee baastada ee bariiska ee makaroonaha, waxaan la bartee macaanta iyo cudurkiiyo laga qaaday cudurrada xun ha layska dhaafaan leeyahay anugu. Haddii lay maqlahayo, akalkanagaa fiican ee caafimaadka qaba ee bismilla la odhan ha loo soo noqdaan dadweynaha kuleh, ha loo soo noqdo, ha la cuno akalkii iyo dhaqankii hore, hidiya dhaqankii ha loo soo noqdo.
Raashinkan ha la cuno oo ha loo soo noqdo oo bariiska iyo baastada kaa inoo keeno.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa si toosa u daawanaysaan warka habeennimo ee telefishinka Shakaal TV oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inaysan wax raaligelin ah uusan ka bixineynin buufintii ay ciidamada cirka ee dalkaasi Mareykanka ay kusoo rideen hawada dalkaasi Mareykanka, taasoo ay lahayd wadanka Shiinaha. Maxamed Baashe Khaliif ayaa warbixintan inoo eegaya.
I make no apologies for taking down that balloon.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuusan wax raaligelina ka bixin doonin toogashadii lagu soo riday buufin la sheegay inuu ahaa basaaska Shiinaha oo maraya meel u dhow xeebaha dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay in buufinta loo isticmaalay ilaalo, balse saddex walxood oo kale oo lasoo riday waqooyiga Ameerika markii diyaaradaha Maraykanku ay duqeeyeen buufinta ay u badan tahay, buu yidhi madaxweynuhu, inay ahayd basaas shisheeye. Maraykanku waxa uu hadda wanaajin doonaa ogaanshaha wax walba iyo walxaha hawada si la mid ah si looga hortago, ayuu yidhi madaxweyne Biden.
I expect to be speaking with President Xi, and I hope we are going to get to the bottom of this.
Madaxweyne Biden ayaa sidoo kale sheegay inuu madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping uu dhowaan kala hadli doono dhacdadaasi bishan dhacday, waxaana uu ku tilmaamay in Shiinuhu uu xadgudub qaawan ku sameeyey xaduud dhuleed ama cireed oo dalka Maraykanka. Waxaan rajaynayaa inaan gunta hoose u dhaadhacno arrintan, balse wax raaligelin ah kama bixinayno inaan iska tuurnay ama aan soo ridnay buufin basaas ahayd, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden isagoo Aqalka Cada Maraykanka ka hadlayey. Shiinaha ayaa beeniyey in buufinta loo isticmaalay ilaalinta. Taa beddelkeeda waxa uu ku sheegay in uu watay qorshe la xidhiidha dhinaca cimilada intii hawada oo xumaatay awgeed uu hawada Maraykanka u aaday. Hase yeeshee madaxweyne Biden waxa uu ku celceliyey aragtida saraakiisha Maraykanka ee ah in buufintaasi oo dalka u soo gudubtay joog dhan ilaa 40,000 oo fiid ka hor inta aanay hawada soo gelin oo diyaaradaha Maraykanku aysan duqaynin. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay in go-aanka lagu duqeeyey uu bixiyey isagu kadib markii diyaaradaha Maraykanku ay badweynta Atlantiga ay ku soo rideen buufintaasi. Waaxda Maraykanka ee dhinaca gaashaandhigga ee Pentagonka ayaa sheegtay In la helay walxa muujinaya inay ahaayeen kuwo xog raadis ah ama xog lagula baxayey, kuwaasoo buufinta gudaheeda lagu xiray. Dowladda Maraykanku wax shakiya amaysan gelin in buufintu ay ahayd mid cimilo loo isticmaalay, waxaase ay sheegtay in dhexda buufinta ama gudaheeda ay ku rakibnaayeen qalab doonaya in basaasnimo loo isticmaalo oo militariga Shiinuhu ay lahaayeen. Waxa uu sheegay Madaxweyne Biden in Maraykanku uu sii wadayo inuu Shiinaha kala hadlo arrintan.
We're not looking for a new Cold War.
Ma raadinayno dagaal qabow oo cusub, ayuu intaasi ku daray Madaxweyne Biden.
Hagaag daawadayaal, aada buu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Baashe Khaliif oo warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Guud ahaanba warbixintaasi waxa ay daawadayaal u dambeysay warkeenna, oo warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Shakaal TV ayaad si toosan ooga daawanayseen. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo intaan warkan mid ka xiga ku kulmi doono, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.